Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij oo lanku hadalaw isdhexgalka bulshada iyo booliska, walibana ha qaban qaabay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo kalamaanan Nabad iyo Nolol. Barnaamijka waliba marti ka ahaa dadka panelka fadhiya taliyaha degmada Baydhabo ee booliska Mukhtaar Axmed Ibraahim Dugudowa, afhayeenka malaagyada Malaag Derow Yacquub iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Aadan Macalin Shaati yaa panelka fadhiyaan. Dadka kale oo asaabtani kula qeyb qaadahayta geek mayba filay iniyoona dhalinyarada dad gaaban oo kooban ah huladen si waqtiga iyo leenta wala lagu hadlaw oo inas fahmaan dadka panelkana fahmaan. Marka hore waliba codsaday ini dadka oo su'aalo dadka panelka weydiiyaan yoona ee waqtiga ilaaliyaan, su'aalo isluubeysanan la fiiriyaan si un isfaham kasoo meel wuu ku eedanyay tali Mukhtaar meelis uu ku eedanyay in la weydiiye, Malaag Derow usiina meelis uu ku eedanyay iyo gudoomiye Shaat usiina meelis uu ku eedanyay walaa su'aala siina soo la weydiiye iyo codsadaana.
Iyo booliiska iyo isdhexgalka sameeya waa kulankii inka horeeyey markaas iyo weel badan oo kulamo badan oo unan ka talgalnay iyo jar. Kulankii inka horeeyey markii lana kulankii inka horeeyey dhalinyaro iyo booliis kulaman mae, laakiin kulankii inka horeeyey unan in qorshaysanayo kulamo badan inuuna qoban iyo qayb ku eeyey. Doodun waliba lanka talgalay inaa ku qeyb gala gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay, malaaq afyaheenka malaaqyada iyo taliyaha booliiska degmada Baydhabo. Kulankun walow isku kooy waliba haytay dhalinyaro badan oo in iska jaraan 240 dhalinyaro oo iyo muddo 7 bilooday haytay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed, waana ku doodeen, ku wada hadlaayeen arrimaha dhalinyarada. Iyo waliba hasaarena problem jara, problemkaas oo haayay ina dhalinyarada iyo door muuqatan ka lahayna nabadda. Marka wali iska rahanasa dhalinyarada door muuqatan ka lahaatay nabadda ina qodobo badan la suubiyay. Qodobadaas waliba kumid ahayay inay dhalinyaradii iyo booliiskii la kulmi, inay dhalinyaradii la baro wala ero community policing, walbadan iyo dhalinyaradaas la magac qaadeen. Wali hasaarena kulan noocan amala ini la qobada dhalinyaro tiro kooban yar tayo leh ha ku qeyb gala, taliyaha booliiskana ha ku qeyb gala, isbaradan, su'aalin isku weydiiyaan. Doodo muhiimadaasaa ku qoytay. Walina inama dhaado doonay haddii ilaaheera kulmo badan oo dhalinyaradii booliiska weeladaayaan, haatoy dhalinyarada xaafado, dhalinyarada Tubta Nabadda diiwaan gashan iyo taliyaasha roqo oo iyo iska baradayaan, waana kugu wada shaqeeyeen arrimaha nabadda iyo nabadeynta deegaanka.
Ka shaqeey danaha dowladda ka shaqeey. Haddii liin la shaqeyna dhalinyarada la shaqeyna ma shaqeeyo koran. Walina door weyn ka laha dhalinyarada shaqada booliiska hataa, wali door weyn ka laha dhalinyarada. Waayo daraad wali dhiiday wali ka shaqeeyanay, wali baan shaqeynay ummata nimankan dhagarwadayaasha oo duqaaqdee oo lankasta oo baniaadamka nool nafa ka jar ilaahay wal dili karo ini dilan ka tala jar ka shaqeey. Marna raafa ka shaqeyn, marna qaab kale ka shaqeyn. Hoogaa wali dareena ini kalsoon huma booliiska iyo shacabka kalsoon humaa dhagal. Askarigii booliiska socda oo wali arnay dhalinyaradii kurooras. Haddii dhalinyaradii booliisku kurooroonagta meel wali koytay kalsoon huma qaabkii wada shaqeyn ka humaa. Markii saasoon aragni dub anan fiiri wali ogaaday inay dhalinyaradii inay kalsoonida dub lahan noole oo booliiska si aan wada shaqeeyaan. Wali roojay raafkii oo macnaha kodangeer oo madaas nolol maalmeediis ka shaqeeyay, kodana gaare lahay ko markaas taarget ay is wal dhabaatay dhamaantii isku midab isku luuqda inay isku diingeen iska dhex jara mashal gordo korno. Walina shalkaasay shacabka walina og wala humo oo dhaqarta in shaqeeya wali argayay dadka shacabka iyo meel iyo baryahan la bari iyo ogaado kor. Haddii shacabkii loo roora wali dareemana ini meelo wali boo shaqan jar booliiskan wala noqdo kor. Markaas kadib may go'aan hajeediyay ini lan la raafo koro jar raafna lin suubi koro. In ana dubalashada ururkii dhalinyaradii xaafadaha tobanka xaafadood xaafad xaafad liinka weer oo ana la kulmo may sababi booliiska ini ku roora, shacabka ini booliisku ku roora may sababi, may koos garay. Su'aalaasa dadweydii wali liinka jawaabay tali inuun ku roorna booliiska wali kasabay bersho arday way ko wali madaas injeeda dana gaare ko nolol maalmeediis madaas walka bees garaysinaan jeeda koona ko humoo dhaqartiweed waa unini dhajar maadaama booliiska inshalkoodan dhammaantayn dhanin liiskula ray walad la harayaa ki iskoolka ku baaqidi, ki dugsiga ku baaqidi, ki dantiis gaarka ku baaqidi, ki oo dhibaatad wadiin markuu hata fokaday ummati kale la iqaabo. Saas awgeed inuu booliisku kuroona saasani kasabtay.
Ilaa hadda la shaqeeyay waxyaalaha iyo tababaraya may haytay see nabadla kale oo haytay dhalinyaradii tan oo haddana tababarkaasa qaadatiya maanta mayn hor fadhiya see nabadla kale see wada shaqeyn la kale waay. Marka hore sidaasaan ogaadaasa. Markii xigta runtii wala baahanyi Ini isan mawduucan na weydiidaan una odayaalkii dhaqanka ahoo nabadda ka shaqeeyaan iyo booliskii oo nabadda lafdhabarka ahaa ini isan weydiidaan se liin wada shaqeeyi karo muhiim waaye. Shacabka meel walba surunyi, booliska meel walba ma surun. Lankasta shacab ee dhatiis wala ka hadlaayo shacabka araga, geed kasta hoostiisa surunyi, dukaan kasta hoostiisa surunyi, meel walba surunyi. Marka isingna may kuma tatiin shacabkii oo lanka dhaqar wadaha ah mar walba aragaa kuma tatiin. Eed iyada horta siinka mahadnaga inaysan arrintaas ha xasuusataan. Ana may ero lahay oo mar walbaba liinbaahanya amniga layskula shaqeeyo. Nabiyullaahi Ibraahim markii USA Maka roogi oo usan do-aayay wala USA hormari isan dhan gordaasana may haytay amniga haytay. Markaasaa thamaraad iyo nay barwaaqi iyo markaas kadib iyo Ilaahay weydiisaday.
Su'aala suy haddii aan horan guda gala, su'aal eed muhiim ah waaye. Horta dhalinyarada iyo wada shaqeeyaan meel raayso booliista taliyaha baadani la jara. Wada shaqeynta wali waa ahaa dadka lama sidoo fahmo karo. Wada shaqeyn hata wali era korne fayla iyo dhalinyarada iyo meel raayso ciidamada dhatiyo booliista iyo jarta. Haddii in jara lahayna wada shaqeyn waxyaabo kaleed oo inta ku daron yaa meel raayso iyo jara fadan Baydhabo amnishe araga haytan hadda. Saas etana meel raayso dhalinyarada iyo booliiska shacabka bershay, yani isu dhan meero shacabka bershay dadal la shaqeeyahay. Qeybo badan oo dhalinyarada leen hayn iyo wada shaqeyn kale lagu haysada. Marka wali lahaa meel raayso una ka dhalinyaro ahaa madi una erna ciidanka iyada meel raayso xiriir la taliyaasha iyo meel raayso talooyin taliyaalka oo rugooyinka rogan yoona kulli xiriir lana wada shaqeyn lana.
Magaalada Baydhabo ee bileeda lahayd ama weyn lahayd qof kasta kasaw ee amnigeena ma eray muddooyinka dambe dadka hanuun ku odahay. Marka rugo oo ciidamada ka shaqeeyana yara ee bulshadii iyo booliska wada shaqeyn fiican lahaynay mase inta wal ku jira halka inta ka bogan
Wali lana una dadaalo hayna amnigeena waliba waa 100% ma ero karo, laakiin 80% ini hadhow hayna dareemo hay. Marka dhaliilahayn ini wala noo weydii, dhaliilahaas arnay ma wala ku waday mas malnin dabool way. Markii la su'aal yaa ku jawaabo karo. Wali lana booliiskuna ku codsadaane, shacabka ku codsadaane, geekana may la raayso ururka dhalinyarada qiibo kumada aan hor fadhiy anjeedii faday ini amniga ummata dhan dan iyo shakhsiga oo nin dangahay. Lala shaqeeyo booliiska qaabkii oo may leedahay nimankan dhibaatada wadad oon lahayn shakhsi target yo hayn. Inta noolo Ilaahay abuuridib inay dhibaateeyaan fadaayaan, inta Baydhabo ku nool badidii dhibaateeyaan fadaayaan, wali fadaan inay la shaqeeyaan. Meeli oo qaldan oo fartaninka siiran inaynu ku jawaabno eedan jeelna. Okay, eedan mahadsanta, suurtagal waay. Taan hata ku dhawaajayo ini dhaliilaha inay weydiiyo. Haddii booliiskii oo bulshada wada shaqeyn lahayn, amniga meel hata roogi lahayn, ma deeri lahayn. Wali kiin daliilaha booliiska shakhsiyaal oo may leeraayso meel roog waay. Baydhabo weba maka wareejisan, population she meelo dhanyin arag waay. Maadaama shicibkii degmooyinka roogi nimankan dhibaato kaan saas daraadiha guurina Baydhabo iska kulan. Uliiska hata Baydhabo saaran dadkii horta aan deganaay ma aha. Dad ha ku guuray degmooyinka ku koy dhibaato qabatay, haqayo haka guuri waay, haka qayo waay degmada Baydhabo. Marka wali lana niila shaqeeyahay shacabka. Haddii usan niila shaqeey lahayn, waliba una maninka hiran dadkaas calaamad gooni ah. Wali niila shaqeeyahay shacabka. Hatana wali lana se shaqada meel inku sii faylahay. La in codsado hayn inay la shaqeey booliiska iyo dhalinyarada wada shaqeeyo hayn. Maadaama meelila fadaa in roogna, sababo jar awgeed, dhalinyarada wali kaleeyna may leeraayso una booliiska may weba mani wareegsan, gurigahana mani roog, nimankaana dadka ka dhaha jira. Marka taas managadaas haddii ada lanki ada ka dilfadi ada qarsata gololakii kala jara, ma ku badbaadaas. Ani ada in sheegda, booliiska in sheegda. Oo gacmo qabsadaan booliiska in sheegan lankaas fikrada qaldanga wadada, dadban isa toosa baneenka sheego koran, inay sheego.
Wali door oo ku qaadayaan, door eed muhiim ah ku qaadayaan 10-ka xaafadood dhalinyarada iyo 10-ka xaafadood guddoomiyaasha oo meel raaysiyoon 10-ka xaafadood guddoomiyaasha iyo kowtaba wada shaqeeya. Markii wada shaqeeyaan kadib xaafado hata 10-ka xaafadood rugooyinka ka yaalan. Marka rugooyinkaas haddana la shaqeeyaan, xaafad walba rugdiya la shaqeeyaas. Marka dhalinyarada 10-ka xaafadood iyo guddoomiyaasha 10-ka xaafadood iyo taliyaasha 10-ka xaafadood iyada wada shaqeyn leeyihiin. Sida taliyahan sheegahay, way wahaa wada shaqeynta yaraada korto, way yar kor walaa yar walaa gaaban, sidii la fadaay ma ee 100% ma ee 95% ma ee way yar kor walaa isku jaraan.
Marka sidii fadaaska koytoy, laakiin hata wada shaqeynga jarta, way wada xiriirahay, telefoon wada dirahay, walaa meel raas warbixinga jarta, howli jaran dhalinyarada oo maamulka ka jaran oo dhalinyarada hordareeran iyo taliyaashaas eedaan wada shaqeeyaan, wada shaqeyntoona eed.
Una ninkooya amba maxkamada naftatiya ku daalaan, una ninkooyano markaasow la fadheeno waxyaalaha iyo tirsadaan hoobna nin sheego la xallii karo yaa badan. Tusaale ahaan hadda una dhataanoba non dhidi shalmo geelad lan oo la dili oo geeladle ah, lan disoow a dili, lan disoow a la dili, lan geeladle ana dili. Qaabkii liin mara jarina la diidi in liin maro. Maxkamadaa la seeday, walaalaha ku qabad waa ilaa maxkamad sare la seeday, arrintii xumaati odayaalka dhaqanka lahanay. Markaasaa may laray, maynin xeer hayti, may una qobada jarneen sadu heshiisiin layn soo jari. Markii layn fadheedina sawaadaxa lamadii beeloodba ka qanacsanyiin yaa hal maalin ka bacdina yaa liin dhamaay. 3 sano na socday dacwadaas oo xaaladaas hal maalin laka dhamaay. Marka odayaalka dib heshiisiinta eed iyo eed yaa lafdhabarankeeyin. Haddana may hanin bahay dhalinyaro oo sidii oo kale tubta nabad ha tababartay. May kale hanin baray dhalinyaro oo ka daaleen dhibaatooyinka wadanka ka jari iyo 20kan sano ama 30kan sano dhibaatadaas waaye aragnimo ka aragi oo voluntary oo ninkooya oo waxyaalaha meelaha kale intii jeeyi waayaan haniina naqda ninkooyano arrintaasa jirta, arrintaasa jirta iyo dowladba indeerne, boolis indeerne, maxkamad indeerne, un xaliyaano jira.
Booliiska haddii aan la shaqeyna shacabka ma gobada kor wal shaqsiyaal waay. Shaqsiyaal iyo bulshadana meelishal dhanyi adiga isku dareema korta. Haddaa wali karay 80% walina la shaqeeya shacabka. Haddii shacabka la shaqeynana booliisku waa ma gobada kor. Walina ku codsadaane mar lamaadi mar saddex ku codsadaane ini oo danta ummata iyo danta guudba iyo danta booliiska mudaa shaqada haayba ka jarte ini la wada shaqeeyo. Oo booliiska lala shaqeeyo oo wali dhabaatay ummatan Soomaaliyeed ha kuwajansa lanku horseeda shaqada booliiska wali hata ku hortag iyo ku dabatag. Kiiskaas saneyn dhiin ini laku horseeda. In markii dhii la dabagalo kiiskaas qaabkin dhii lankii dhabkaas suubii lahaa gobol. So oo ku hortag an badad wali ku codsadaane shacabka reer Baydhabo. Lankii hata fool fool nin hor fadhi i ki media noo dhegan sidoob wali ku codsadaane ini booliiska la shaqeeyo.
Asluubeysana ee martada dadka panelka ee.
Waqtiga quruxda badan iyo su'aalo una ka warsadahayna geeka in hadalkaasaana ka dheehadaay hata amni madalaha qaada ma ertay dhinac kastaba meha ka koobase waana ka gabagabeysay inay bulshada kaalin ku qaadayaan iyo dhalinyarada. Mayna ertay meel era wal bulshada garabninka siina ma qabado korna taasayta run waaye wal bulshada garabkinka siina amni hada leera ina askar shileedii mistali shileedii ma qabado kora taasaytkiin kuma hadnagaan. Su'aalaana ka warsada fadoo madun way tahay in amniga keliya ma ku qayb qaadado koran dhalinyaro. Yacni dhalinyaro madalile dhalinyarada iyo haweenka iska jaran labaadiyoba kaalin isku sii koran wal dhalinyaro iyo haween in isku kaalinena marnaba meel eraa malku guuleysado. So in su'aalaan ku warsado meeta may aragaase mararka qaar dhalinyaro oo maqrab meelilika aadamo iridhanku baha korna walna an suubsado korna. Hoya ha bahangnaad aragaas ini meelika qabadi lanka lahaysada dhalinyaro. Mayliku yaa mararka qaar iniyo la kulmo waan an kooyan qofkan koynu siiyay qof haween eh in aadis haatoy in qofkaas la dhaladi haada walba ku sugnaaday. May aragaase lanka askariga haay oo respect an suubiyaana. Laakiin may lan baahanya taliya in qofkaasayta askariga ah inuusan an tababaranaada qaab la dhaqanka bulshada. Si uusa hadhowtay uusan ku hela wal oo kalsooni ah oo anka kalsoonadan beriyay uusan hanka dhiirida koran. Laakiin ku waranba lanki askariga haay oo arayn qabsadii qofkaasayti dhalinyarada ah in qofka dumarka ee maduus un ko respect un ku helaano hadal feelan kala hadlaano hadalka ba eyle nootab taasayta ku mudan yina ina bulshada kala dhaqmaan askarta.
Mudana sharafan waa mudanyi. Haweenkana lamad waana la dhali, waana niila dhalati, waana la dhaqamaana waaba qabna, waana dhalna. Ini gabrawn eedan qiimayno may leeraayus qiiminii leeyin may leeraayus qiimaynoon haqna nii leeyin waay. Bani aadan haddii meelan isku kooy koo qaldan iyo koo sahan wal ku hele. Walow an teegana wali laku yaaba askari magaaladan rooga oo haastii rooga in istum hamin guriji hanin hooyin. Waana Baydhabo dhatee ka surin haween shayna nin koon iyaal shayna nin koon. May sababi booliiska aan shaqeyn, may shaqeyn shacabka aan shaqeyn. Marka lan qaldan oo markaas fikrado qaldan siin jiro la arag laku yaab. Laakiin ma in teegana inaynu marba aan humayna shacabka Baydhabo ka nool gabar haatoy Dhalinyaro haadoy, doq haadoy, dhammaantii inuun in shaqayno diyaarna. Kow, inuunan gargaarna lanka danyartee oo markaas wali buaha bilaamayd waqti dimba la qobadi oo haamale oo looha qobadi inuun baaburta booliiskan bano waqtigaas meel baaburta shacabkan galkon inuun haqaadna isbitaalka jiiyo. Kan an socdo korna laamaga dhatiisku gooyaw inuun baaburta ku roojino ususo tartiibanu jidkan gooyino may leeraayus. Kan booste oo may leeraayus wadada dhatiya markaas garguuridaw inuun daryeelno jidkan gooyino. Hagnani leeyin ta qaabka lahaniin tababari inuun in shaqeeyano booliiska oo shacabka in shaqeeyano taasa daliil. Keliya may leeraayus wali ku su'aalay dhalinyarada ko shukaansi han baha kor, ko waalid yaha salaamo kor, ko gurijayba meel kale ka taale idi waalid yaha ku tabay gurigiisa han hooydaa. Iyadoo arrimihii taasan dhiin dhatee dhata laka gobode. Haddii nii la shaqeeya ururka dhalinyarada migili balaan, dhalinyarada balaan haatoy migil haato nii la shaqeeyta ma dhiyaas ini halan gobol. Unin wali dantaani ini amniga adeena ka laafiyood waqti ad fadaasa ka shaqaysto gurigan koy. Kan aniis asharka meel kale ha ka akriisada hanhooyda maqrobka gurigiishay lamasaasida saansare. Sala kale ini booliiska lala shaqeeyo, shacabka booliiska la shaqeeyo. Haddii aad in la shaqeyna su'aalaan ka weydii ani aada qiimay taaga keen kala. Wadadan dhatiya teegana iri ii dhoohayto rooba ii dhoohay. Haddii aad iin koyt aan ka rooji su'aalaan ka weydii saqaldan aad iin kuku jibaab qofka bani aadamka koona dulqaade koona jibaab hunga ka siya. Haddii aan ka er walaale inteen jeed inteenu ku koyti maadaama aada kiin shaqeeyo shaqaale aada kiin teegan wadadan dhatiya dabeeliinka ka dhiyaasa su'aalaan ka weydii aada jibaab qaldan haysid ay qaldan ani aad haddii isgal. Marka markas ayna na saarnay qaladka askarigi teegan wadada dhatiya teegan hal qiimayo ada kiin shaqeeyo su'aal uska su'aalisa sharaf leh kugu jibaab.
Taliya ba dareemase ha magaaladan Baydhabo intii kumid ata magaaliya mise caasimado gobolka guud ahaan Soomaaliya markada fiirida tanka amniga wanaagsan. Taas meel ka dareemaya dad oo abaar ka shaqeeya magaaladu oo ku warhaya guud ahaan si macnaha waa ka dhihi jireen dhacdooyin shahan roog ooda qayb ku egta. May dareemaysaa laftarkeyga intii mar badan sanado badan intii Baydhabo aad ka shaqeeyahayd oo dadka Baydhabo adiga kulli macnaha oo dad oo ciidan iska soo itiin. Saas dartiye maykin qorshaysan ini oo amniga geega magaalada rooga oo boqolkiiba meel fayla ah intii isu deera sanadaha daa socda oo may kala kiin qorshaysan wal oo la sheego kor la aro taliya Dugudow markiisa taliya ku haay Baydhabo way basuubiyey sida iyo sida iyo sida.
Taliya waliba Baydhabo eedan ka nagnagadeeya in sheegada askarta dhibaatada injeysaasa shacabka oo in sheegada mid mayn dambeey kan hadda limid waa xalay aan ka dambeeytay askariga qof shacab Baydhabo ka dili ma awal markoo ilaa ma dhiyan ha nagnagadeen. So in sheegada arrintaas may ha nagnageen mayna sababe su'aaleytaasu oo taliyaan weydiyaw. Su'aalo lamaad may buu ahaan weydiyaw afhayeenka malaaqyada. Malaaqsaada la socota inta badan may buu ahaa in sheegada wadanka dhibaato ku dhiyaas dada jeysade malaaqyada iyo odayaalkan inta badan may buu ahaa mayba insurance an iyina mase inta badan may buu ahaa in sheegadayo qareen an iyina ahaan dadkaas lihira dhib ka jeysada ama qof diloy ama qof dhacoy ama qof hadoy. Inta badan malaaqa ku daba seede. Weliba may argaasa inay inta badan cadaaladda anka weydiiyaan qaab oo weliba xataa qaab fayl inta badan anay maraan. Marka maadaama odayaalka isin etin arrintaasna jarta may xal eh in sheegada taawiyaas inay lagu diiro karo say la karooji karo dhaqankaas.
Taliya Dugudow, maadaama in badan ada Baydhabo ka shaqayti may muuqda oo geeka ada qobatay lakii husu kor yarti mase hadhowtay magaaga laha ka qaado kor. Tan ada amniga aad hata ku dhawaajiday aad saadan inta ka fadhida ba kumada Ilaahay ku soo. Taas ba waliba guuliya dadka sheeni number 1 ku ah. Waayo haddii oo aanan shaqay lahayn aanan ka dhafar fan adeeb waqti aad fadaas mahooyda fan. Taasa number 1 ah. Haddii oo su'aalaan insan weydii doon su'aalaaso kumad eh Soomaaliya dhibaatadan oo guud wada saameey, laakiin walka shaldurin goboladan dadka maayka ka hadalow deganyiin may sababay inay gooni ku haadaan gobolada Soomaaliya. Bal matal Shabaab wala isdhi'i dad gobolada ku tabayna ka jara, dad Soomaaliya dhanka ku tabayna ka jara. May sababay gobolka Bakool go'doonga saaran, Baay hataa laka bilaabay go'doonga saaran, sida Diinsoor iyo Shabeellada Meel kasta oo Digil Mirifleega deganya may go'doon saar gobolada Soomaaliya kalena furi. Su'aalaas wali sin su'aalay isin. Dhalinyarada walhabarati wadankan walhabarati waana degan waana ka nooleeti. Wala wadanka go'doonka saaro haya dhibaatadaas targetka goonee kaay inta siin la dhalati oo nimanka kale oo la jara kumade waay waana isla jaran waana shal jaran. May sabab ini gobolada shileedii lay dhibaatada sheeni ma inku hadal waayte shileedayna may go'doonna saari maadaama qolloontin ummatiisun ku dhalateen ku tabteen hatan ha kanagateen go'doonka Soomaaliya dhan ma wada fuul Baydhabo iyo goboladan Digil Mirifle shileedii saar wali sababay oo isan ku hadal waayteen ma raali ketiina me mase maa ku hadal kortaana wali meel rays wali hun wali dawladda suubiile argaasana ma argaasan mee dhibaatadan halay lama lan aadi aaw kaskee la dili mahmaga gaadnisan had lama lan aadi aaw kaske haskiig dee la dili halay intee laka dili Awdiinle i Baydhabo meelan dhahoyto miidoo laka dili yo may Mirifle mahayne kan dawladda dili sheegase kan nimankan qaloohan dilan may sheego waay mase may dadan su'aal waay. Okay, wali suurtagalna wali an qaado kore mana haanas ma sheego koro haan dawladda halaayte la sheego koro tantaa ku gudub wali hangnagaday saaxiibkey
Cabdirashiid Askarta dhibaatada.
Cabdirashiid. Askarta tangan hata ku jawaabaya kumade. Wali sheenase isdilkaas ismaqal la'aan. Lanka askarigin jidka teeginyi owka ka dhafar hiraabta teeginyi lankan hata koy gurija koy usu haqaboysid halaafiyoodaa koy wali leya surun maadaama ana danta ka shaqeeya waa naga tag horea meel fadheeto ayte mise meel hergelo ayte may wadada dhati an surun adiba dhirfiis askariga waan wal dhirfii kor waan wal samey kor dhirifka adi maraysa meelaha dhakadi hashiishaha dhuugi markan waliba usoo marbaseedaw sida una kamagaaleena ma istimaal lankaas wala maduusi lamlam walaada ku tusaas koo nuusu bilaayo galo ku tusaas koo si lambu kor koy nuus kuwa badiya dardaro koro ku tusaas. Marka maandooriyaha kabadadii wadanka dhalinyarada derbaga jiif waayelna maandoori ma isticmaalo waay gabirna ma isticmaalo waay dhalinyarada siinlamada inisan waa igelidaan walaan maandooriyaha qaldan ini kuwaantuwaano isku dhaafi taraan ini waxbarasho kawaanidan ini walaha baratan wadankiisan walaha baratan kanga ini kan qaldan waa igelidano walaan qaldanyiin aakri adduunya meel mid horon isku dhaafan is taraan isan ana qaladka keliya askariga walaana suubin hal shawi hanga naayna sheegnaya waayo intaasa shaqay haan ana suubi man maha husna laakiin wali husteena tan ana dumbigaana margale lamada bal husay wabillahi tawfiiq.
Odayaalka markii iyo lan dhib suubiyo, wal dilo, wal dhaawaca, waxaa waaye walayo unku daba seedayaan sember akhyaar lan gardaronga la jarto walaagi in la xaliyo liin baahanyi walaagi haddii in la xaliyo liin baahdo xalkiina qoro qoro ka teegan farfar ka teegan ka kooyana in lanki hirinaay laku daba seedo lanki dhibka la deersiina leer walaalkay wiilkaygii raalahaw sawaanlu hiru oo diilu ku dhiibo oo markaasa la suubiyo waa wax oo dhaqankeena soo jireenka hayo wal una le hadda ka eedaysagna ma ah. Madeeda kale 30kan sano markii marar dhadhowo dowladahan ku meel gaarka laha ku dhaafo odayaalka dhaqanka may haayana lanka biliiska booska biliiska ka jar lanka markii dil qabiilka ku dilo qabiilka oo lankaasi oo dilahayin qaweelka re adiha qabadaas adi la kooyaas maxkamadii adoo adi maxkamad saaraas daagbixii adigoo haddana adi diida biyaas. Marka waxyaalahaas badano culeyska ena saaran inaysan aragdan waxyaalaha badan oo dhaqankeena hayn inaysan aragdan. May kala sadahay una shangoor intii hadda Koonfur Galbeed shangoora warqad saxiin oo eraas lanki lan dila ay dilay tali duguda weyadan ogsiin walaay wal dil habsigo maxkamadana hukumaasa dila ka hukumaasa baliiskana ha qabada oo diyal diliga dilala ka xukumada maxkamadii meeliyo ka jara haddan hamiin malaha iyo dhalmado hayta oo haddii eedahay ay lata guriga in garaacas makoo hunduraw makoo quraacdaw makoo jiifadaw hamiin maalan ma ilata malaaq may malaaq ngata lanki ka inta ku uri rafaadinyi ideer walaasheena horta intaas waay unama ee ini langardaron la jarno may weeli walaa unan roogno aakharan ilaahayna weydiyaw oo una umadan ka dhaha shaqeeno islaax bayna naas waay dadka bani aadanka lambu walaaqoo ilaahayn ka dhawaade abdugudowsay ma ilaahayn ka dhawaadaan kuwa kan mujrimiinka ah ummado dhacaw Ummado dilaw, ummado kufsadaw, ini ummado ku gobodaan ka dhawaadayaan. Koo sheekh waaye, salaaduleela tukude, kutuba akhriye, walwalbi suubiye. Ununa odayaalka dhaqankaena ma inka dhawaadaana Alle subxaanahu wa tacaala islaaxi shay ini una suubin, islaax bayna annaas una ka shaqayno, islaaxi bayna annaaski una ka shaqeeyani oo meel walba xumaata ay liin naqanay, xumaata ay laka dhignay, samaanta meel ku fiiriyo iyadana ma.
Taliyaha, sida oo isinka sheegdan muddo badan ah roog yal erayha. Anigna dadka oo wali ka jara fiiriyow 2000 madi oo shaata may qobati liyara, tusaale oo kale dhalinyarada may ku dhex qobatay, may suubidi madi liyara. Isla markii maskantay wayn bahase 2014-tii, 2015-tii, 2016-tii bahas maskantay. Xaaladood oo aan hata intunku ku sheekay kurno hamarni oo dhalinyarada dhati eedan adagda. Wali hadeernay 2017-dii bilaawshe i hata laka rooga khayra la siiya taliyaha iyo ciidamada iyo wada shaqeyntii iyo amniga la helay, wacyigelintii un 24 saac idaacad san fadhiyni markii la deeri. Dhalinyaradii wali ka dhiiridanaa usmay la rahay shaati iyo tiimkooda daba dareerowba dhanfadahay male qulqulahan qaylihan 24 saac isin wal meel dhataana 30 iyo zamti ururo ku jarta magaalada Baydhabo oo urur dhalinyaro ah. Askuunsho iyo may la rahay Ilaahay kusoko unu leh. Yani unna ni dhiiridi wadadii hamarya una nagani. Uni warda qarjajeex ee falni wacyigelintii taana. Hata madan un waa waliba lena qofka madi oo dhalinyaro ay reer male hoob reer weeldhada ciyaala dhale, ciyaalkaas miduusa dhalo kori, ciyaalka usun neebsaday jiifaday fadheede. Una tuwala yar neebsay ba dareemayn. Miidiyaga la qobsadi may leedahay meel walba lagu hadlahay. Hataa hoob ada Facebook la shuqsida meega dhalinyaro ee Koonfur Galbeed oo weliba Baydhabo ka sugan habaas. Ma jarna wala xilligaas. Hoob ada mudi shuqsida idaacada lagu hadlay leer ama TV lagu hadlay leer shaati aragaas ama koo kale baa sugnay aragaas. Ma jarna. Marka wali aaminsanaa wacyigelin fara badan suubini dhalinyarada hata eeda meel raas dardar suubiyahay, urur dhalinyaro badan samaysameen. Wali fadahayana hataa dhalinyarada fikirsho madi ada cabirta mado bulsho unu ka dhajarnay ada fiirida 2040-ka ama 2035-ta wala suubii faday hata ka fikiraayan. Unu waylena war walaa may deer. Sidee maskantinin ku noo jideen walaa macquul gale oo la weelo kor ka fikira hang nii dheerin wadda dheero. Marka eedan mahadsantiin wacyigelin fara badan dhalinyarada dhatiya lagu suubi. Sida dhalinyarada aan dhiiridino yoona hata may leedahay war badan suubiyahayaan. Hata ana madi aan san lahaa taliyaha dhalinyaro fara badan kale oo aan oo ka firfircoon usu saaxiibo leeya jaran oo booliiska nan hayn. Booliiska naftasho dhalinyaro taliyaha walaa usu xukumahay oo bahalkiya dhalinyaro. Dhalinyaradaas kulli una saaxiibeena dhalinyaradan waaye isdhexgalayaan dhalinyarada iyo nay may leedahay booliiska dhalinyarada ee naftasho. Una hata dhalinyarada waxaa gobada la leeyay bahalka walaa suubiya la leeyay. Taliyaha inta badan wali isku ilaaliyaane haddii dhalinyaro ada may leedahay laha gobada laha raafa gala una taliyaha inseeno tali hangani bahalkii ku hadhi una erna langmi una hadhiyaana mooshini. Dhalinyarada wacyigelinta una kusuubiyano kumid ata. Langmi ad hadhiyaas lanki li weydiyayo hadhiyada kuwaran. Taliyaha inseeti wayla taa taliya may leedahay shaati ahaa lankan afaday haydi. Magaagay ku horkoray hadhii lanki li weydiyaayo bardan wala suubi lanki. Shaati haga wayle ma. Yeeda marka wali ku faylaha dhalinyarada mar walba in sheegane maamulada dhalinyarada gala, urur dhalinyaro la aqoonsinyi gala. Hodhow marka may leedahay taliyaha un wal kijiidoo gabnay lankun lan oo dowladda shaqeeya qayb ku haya bahalkii haya waa halas ku dhiyo. Warshay eedi markaas. Magaalada roogto idda isku ku jarta dowladda mala shaqeeyahay, ma ku warqabta ini dowlad jarta ini kalaba, ma ku warqabta ini ciidan jaraan ini kalaba, ma ku warqabta wali barnaamij jarooba. Waana hatan wali fadaase ha kor kalan daarna laakiin la dawaana habsan aragna fadaas arrin adag u taasna.
Mayba jara dameerka markiis oo roorow ulanka daraw roorka roorka daraw. Reebina mayba eray kama mahday dhulmeeli qoda maala qoday. Un owal kasta ogna oo halay intii hegan lama qof laka dilay, intan lama qof laka dili. Un tan una hanqaadani lankuna kinka sheegni. Walaalka kuus kingaadi koy dhiri angoti meehu maamu ku eh. Horta taas wal kasta adiib la socota eediyadan ogna. Walaa oo isku haleenka lakin weydiyahay su'aala adiib dareema korto. Horta eediyadan mahadsantiin magaalada 99% eraan amnishe, maasha Allah, waayo 5 saac 6 saac haminimo ergaas dad xildhibaanin eh, wasiirin eh, salaaxa kubani le oo banooniha dheelano hooydaayan lamba hotelkiisu deganyin hooydaw. Taasna Ilaahay kusoo mahadaas may balle boolista. Eediyadan siin kuma mahadnagaan. Taas mahadnagiyahayti. Tan kale su'aalahan oon ka dheeradaan. Sunwada ogna dhanka caafimaadka oo una fiirin dad 24 saac heegan ah oo misna baabuurtii oo meel kasta surino oo maqabna. Mayba jar korte Meelanka gaaban hadda ada iska roranka oo kale markiin hogaan xaafado oo laami faylanaan mise wado faylanaan buurnuuri mise meelon oo kale markiin fiirin maami ka foolada korta masana meel isu mayba dhigi korte amar oo emergency oo kale intii koy kor isbitaalkina hoogo distance in dhexeeyo walaaga shal fogin. Markuun mayba lambaahda kore maadaama dadka sii horan ahayn xaafado qaar intii baawar dhibay ka jar mise bajaajo ka jartoo dhigi korta. Kun bajaajadaas oo qofkaasa laha ka qaaday leera wadadii laha la maray leera maadaama waqti dambena ataa ammaankana caadi ahaan iyo la ogi walaahi hig ilaahay ba ku koy emergency caadi ah ya koy qof bilaanga dumar eh oo walaalo lehaati aada lehaati islaanta lehaati ba fooladaayte ada mayba ka qasbanta intaad ha qaado isbitaalkii ada han labata mayba argaase markuun wadadii oo laki ka adkayo maab hawaa ma maraasan qofkiina qof qaata ma korme qof nabar haayo baawarkan inta ma maraaw ima qaata oo sikasteeb inta ma maraaw laka eraw waana qof boolis ee ka ere. Then dadkaas amarkaas oo iyo markaas oo iyo ka rogaayan qofkaas emergency intii waddada indiidan xafiiska laha ku amrahay mise qofka agsowki iyo meelu iska daalin iyo dhafarti iyo surunki iska daalin lay wal amriya intiisa wadadaas diido ugdad shiliis ahaan khaasan ewa intiisa inta hawaa ma maraas era.
Walbana gudoomiyada lacala may dhiyay qarax mise wala dhiyay yaal oo iskool dhikadaayana la xareeyay. Markii la xareeyo kadib qofkii gudoomiyaha oo laantahaya meelaseeda qofkan wala kaseeyahay iyo lagu yaabo intii oo imtixaan leeyahay hooba meelaseeda qofkaasay meel leeyahay laftirka bagal uniba goobjoog ku hayno aan aragnay saka dhiidi sababtaas.
Leeraay xaafado tobanka xaafadood Baydhabo ku koobanta habeen oo laha qoray siyo nabadiyo ku qayb qaadan bisla iyo shaqeeya sida darbe meel eraay darbi ku dir raayta waliba dadka eraaya mis sheekada banaanka xankalan fadhi iyo nabadiyo on ku sheekaysadan xaafad kasta haddii dad oo laha ku xuli xitaa dad saasiyta camal ee habeen ee nabadi ku qayb qaadan karo hore aan sameeytana miska tala jartana.
Macadka Nabad iyo Nolol taasoo ayaa ku shaqeeyasa arrimo isdhexgalka bulshada, nabadda iyo wada nooladowka, ku qaybqaadowka dib dalka si bulshada wacyigelin guud iyo ka sameyn lahaayeen inta badan targetkiyo saaran iyo in ayaa taliyaaga su'aalo usiina inta badan sila weydiin inta kale raasiya ee taliya ee may jira magaalada Baydhabo ini dad oo tooriyey ama hub kala waddada magaalada kabadaana oo dhalinyarada meelo walbarashada oo maxaa ku faa'iideysadaan ini toori la qaado hubkii mas telefoonada ku qaado tanyada iyana may kulatin may ardayda.
Kasta fikradiisa suusan argay inuusan su'aal eeda han dhowayaan waan eedan kama mahadsantiin. Wali ku bilaaway saaxiibkay Iidle, eedan mahadsantaha dhawaaw. Runtii runtaa waay dhalinyartay xaafadaha oo jidad joogunyi oo baabuurta waqti kastan kala koran oo may leeraayse mootooyin iyo balaanga gibra foolada korta masiya hanuunsada korta qof waa ilaysa kor qabo naxtiin wal usiniiriya dhiiga koras dhiiga ka kaa kor sokora ka kaa kor emergencygaas maadaama xaafadihii jido oo halawe baawur ha galaan lahayn mootooyinkuna weedhadaana may leeraay waqti dembe nani waa hoogaa nani adkeeyaw wali fadaane booliiska wala isla qabwa mas wal lankaas markaas meeli surula jeebshay kuweedo booliiska wali isla qabay ani horta shacabkan gargaar inidadan gargaar ilaahay laku faday kusoka booliiska wali in shaqeeya shacabka inuusan gargaar balaamayta foolan waqti dembe laha gobdi baawarta booliiska oo dowladda lata ininkeediga ambalaasi hay booliiska ini ambalaas inkeediga gala meel kasta oo lanka shacabka madaas ku shakiisin mase dadka bershayn gala korn oo markaas xaalad amni daraadiyon qobsan booliiska inuusan seed qofkaa badbaadi isbitaalka sheena dhaqamadu shan shaqeeyaa kumade. Mootooyinka waday dhalinyari wad amni humada number 1 wala ku shaqeeya number 1 ku mootada awada lankan saarinyi lanko bambuda bootada hala koray $1 la siye mootadii bamka hadda ku geme mootadii xaafad shanaad ha ku tabti buul may ha ku tabti howl wadaag ha ku tabti xaafadda Bardaale bamka gemaas mootadaas ka fokate saadaha askariga booliiska hataadan wali ku socdaase may leeraayse howl wadaaga seedaas dadkii deegaankaas madaas roog yaa lanka gobday sasaasanindhiina mootooyinka la rooji halsaa wali ku dembi ani harooda amaamir booliiskii ogduu dhammaan sareeyaasha iyona waliba higeenadii iyo dableytii wala qaban ani la hareey laakiin wali ku goonaha lanka shacabka madaas dhabaysan booliiska dhammaan gaanga qab rug kasta gaangaya oo haddii aan hadal dhammaan wada dhiginsadayaan oo koshiliis toosaninka dhiyaan oo dhammaan wada dhiginsadayaan haddii us era qof oo maruu ah oo foolan mase dhabaataysan qof dhabangani la roog haddii kankaas ku er saadaas dhammaan dhiginsadayaan kan mas'uulka jiifa Ikan jagboontiga deg ikan oo arasanka oo ooka roondada leh oo wareegida dhammaantiyo dhigaan baawarkaas safuda saasa laanka dhiya. Kan laha qobadaayo may leeraas madaad la gobodaa oo gabarta madaas mase shukaansuday mase walaaliis nagatoy mase qaraabo nagde sember haweenka luga kaleeta meelaha ku saamaysa. Wali fadaane haweenka kaalin wiinga kaleeta amni doradii amniga ini wala qaldan wala sheegdo la hadalo qaldantii dadka toosan haraani tero way gelin horta haweenka kuwasadaan. Ini booliiska hadduusa qaldinyin ini aadan surinto kiila dhaladay waana dhalay waana ka qabel ku yaabe ani aada tare shacabka an teeganta shacabka an shaqeese dhagankan wal ku bedelan tero hatan kiin dhigin nuglaha ka dhawaay. Wabillahi tawfiiq. Kan wala barada mase bareefadkaa ku bahi mase buug ha akhrisadaa mase saaxiibshaha ku faa'iidaysadaa asharku USA kiridi waliba aan la seeday usaa ku faa'iidaysadaa kan intuusa jidkan surida mobaylka tooridu ku dhakadaw. Waliba waa dadka oo isticmaala maandooriya, maandooriyaga ba badan ko taraama dola dhame, ko hashiisha dhuuge, ko jaad ha aame, jaadkii ha kiyaraadi jaad kale gadada fade baasina ma gab may daneey madan ini tooridu USA qaba lankanba mobaylkan gibirtan qabta may leeraayus $50 makiin gooya gibirtan kuku qaado salunku gudube inay booliiska aagaas ku dhow xaafadahaas nambaradii qorataan taran wali qaldan oysan aragdanba iskoolka lay ka aragde madiha ku batan la arde hamiinki jiiriya ka aragdan an sheegdan askariga booliiska xaafadiin degan nambarshay inaysan qoratan taran lankaaso tuug ayaan tirooga koynoo gobada ada madan misidaan dara kort anti adan weerto jiira la gala kort maduusa kootaba may leeraayus ya sheego kort ma ahneed wujiji ogoonsantay aadan degaalin xaafadaas lankaas wuji aad ogoonsat hogaada mobeelka tar aad ogoonsat kubaada lankaas nogaase nogaase lankaas alaabta soo gaadi booliiska aad wadaag safudadana lakiin kuku jawaabe usiin sharci lahaa ku waafajiya. Laakiin haddii idaale inti kan la dila wala kiaglang magmagda kan kala sugaas madi tan la amo tan kale laku dabasada markaas saasniindhiin haddii wali kiidhiib aad qarsata an ilmagaali ma ogaada kor, laakiin hoob ad in sheegda adi kiin teegana ninkiin ku jawaabaya jeer.
Gabagabadii barnaamijkii asadeeni barnaamijkan waliba waxaa qaban qaabay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo kalamaana macadka ee Nabad iyo Noolaa, taasoo horumariyaasa arrimo bulshada iyo isdhexgalka nabadda. Tali inka dambeyn ee gabagabadii barnaamijka dardaaranka booliska iyo bulshada isdhexgalka
Siwa wali faday ummada Soomaaliyeed dhammaan andan eta anila la shaqeeya booliiska. Marka lamaad nimankan dhibaatooyinka wada inay waliba waa gacmaha liis qoobsada dowlad laan mal dhaqmo koro nimankanna magaaga dowladda dhabaasa inay gacmahaas qoobsanaan nimankan lasku qobada sideedban iyo sagaaraba laka wada shaqeey lala shaqeey booliiska, laamaha amniga lala shaqeey, ciidamada qalabkidii lala shaqeey, dhammaan salana isku qobada meel wacyigelidaan dhiirigelidaan ciidamada oo isan dhaleeno siin la dhalatay oo siin shaqeeyas inaysan dhiirigelidaan taraan qaabkan awal siin ku galdan dadkan oo dhaqarwadayaasha meel eraay ku fool ku fool qaabkan aan jaraan wal ku qobadan isan taraan meela ka jaraana la dagaalamin taraan ini guriga ka jara wala dhawaateeye faday qobada isan taraan wali osadaane dhammaan ummada Soomaaliyeed ku osadaane ini nimankan ummada Soomaaliyeed dhibaato ka ah oo meel eraay Ilaahay ka intahaami ini la shaqaytan ciidamada qalabka sida wacyigelidaan booridaan waliba biyo ka daba qaadaan nimankan la isku qobada la shaqaytan intaasa siin ku osadeen.
Mahadsanyiin hay'adda Tubta Nabadda iyo gudoomiyaha gobolka iyo dhalinyarada, gudoomiyaha taliyaha saldhigga, dhammaantiin eedaan mahadsantiin. May leeyahay hadal badan haangu buuyaw wala dantanka wada jarto wada gordaana lan walba nafleeyo, lan walba amnii fade, lan walbaba wala is fade horumara fade. Marka horumarkeen iyo nabadeen iyo amnigeen may ka jarte inuun garbo isqabsanaa lan walba mudo imasaar lamba meel isu mudanyi isu meel isu mudanyi howla ku qabad. Odayga may qobdahay shaleeda liin arne wala qobdana la sheego, boliiska may qobdahay liin arne wala isu qobadi iyo wala fayl iyo wala halawsanba liis tusaalay waliin baahanyo. Marka iyada mahadsantiin dhalinyaradiin oo hadda awalba una nabada ka shaqeeyaan, booliska amniga ka shaqeeyay, unun isdaaxinta ka shaqeeyaan, intiiba tababarsha ha qaadateena inta hadda roogdiya inta kale siin ku dhamanba inaysan isdeersidaan wadanka liin wada shaqeey unu kaalintaan ha qaadani suxun isafaylasab una ka qaadan may maleey aragtidaana inay safayl ha ka qaadani. Markii hadda sheeqay arikay markii una koyn 2008-dii oo meel hoge una fadheeni hal qof nin kooyo waayni dhalinyaro ah, dhalinyaro un weerani hal qof nin kooyo waayni, maalin sideeda ka nagni hal qof nin kooyo waayni, maalin afraada ka nagni shan qofa nin kooyti oo dhalinyaro ah. Maantana geeka dhalinyaro aan fade hoobaan er boqolaa in kooyas Marka walaalka deeri lahaan dhabar adeegyo booliskan may ogaa iyo buundadan ku degaan degi korno buundada hoba seedan bam laha ka dhawa walwalba laha ka suubiya dadaal badan i dad badan ku dhamaday iyo walbadan iyo suubiyan. Hadda may wareegahayana barakacyaasha wareegan xaafadahan oo iyo ku been intaas oo dhan dadaala laka deeri dadaalka dadaalaha ka daro isigna waajibaadka siin saaran lan walba waajibaadka saaran gududay arlay eedana.
Waa tahay guud ahaan barnaamijkii lankudooday isdhexgalka bulshada iyo booliska iyo nabadeynta oo yahay qaban qaabaday hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed oo kala maanee macadka Nabad iyo Nolol, taas oo iyo inta badan ololeyaasa isdhexgalka bulshada, nabadeynta iyo heliisyo keenta. Gabagabeynaa barnaamij waliba si toos aan kula dareertan telefishinka Koonfur Galbeed, waliba sidaas hata uusan ku dhuun sidaasan raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walibana si toos isni dareeray anoo Ibraahim Xasan Ibraahim Tolmaana, walibana martadiyo hayna taliyaha degmada Baydhabo booliska Mukhtaar Axmed Ibraahim Dugudow, malaaga Malaag Deero Yacquub, afgeenka malaagyada, iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay Aadam Macalin Shaati, iyo waxa ku qeybgalayaalka oo iyona su'aalajo ama su'aala maskaxdiyo ka guuhay iyo dadka banolka safayliyo un weydiyaayeen iyo idkaas oo galan ku jeysat intii barnaamijkan qabsooma ayaan ku mahadnagaan. Sidaas iyo intii barnaamijkan iyo ku kala higun reedan kulmi doono, nabaday.